Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walboo joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan nahay saaxiibkiin, walaalkiin, wariye Cabdulaahi Baalgoray. Waa maalin Sabti ah, taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil, waana maalinkii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan ku suganahay xerada qaxootiga Xagardheer. Hooyada da'da ah ee intaas la eg waxay ku xanuunsan tahay xerada qaxootiga Xagardheer. Waan soo booqanay si aan markaasi ula wadaagno muslimiinta Soomaaliyeed ee kheyrka jecel. Hooyadan, siday ii sheegeen dadka ehelka ah ee hayo, odaygan dhankayga bidig fadhiyo waa walaalkeed, maamada darafta kale ka fadhida iyadana waa xaaskiisa. Iyadoo xero qaxooti lagu jiro, daruuf iyo xaalado adag maaragtay lagu jiro, way ku dul rafaadeen siday sheegeen ama aada maqlaysaanba. Muslimiinta Soomaaliyeed ee kheyrka jecel, idinkoo ka duuleysaan ood ka faa'iidaysanaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan, cid weliba oo wax u awoodo waxaan si naxariis looga codsanaynaa in ay soo caawiyaan hooyadaas. Runtii halkii doolar ama kunkii shilin ama 100-kii shilin eed hooyadaa ku soo tarto wax badan ayay ku qaban doontaa maalinka qiyaamaha haddii Ilaahay ka raali noqdo. Annagoo isku duuban waxaan si naxariis leh walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee kheyrka jecel ooga codsanaynaa in hooyadaas ay nala soo garab qabtaan, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa muslimiinta kheyrka jeclaa ee bahwadaagga aan ku naheen baraha bulshada inay ka soo damqan doontaan sidii horeyba aad oga soo damqan jirteen muuqaaladii hore aan idiin soo dhigi jirnayba. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan jecelnahay muuqaalkan muuqaalka xiga ee aan soo duubi doono inuu ka bedelnaado dareenkan. Waad dareemi kartaa walaale, qof qaxooti ah oo cidna aan u shaqaynin, qofkaas waayeelka intaas leeg uu ku dulnool yahay, dhibaatada ama culayska ay leedahay waad dareemi kartaa walaale. Sidaad arkaysaan waa labadoodii, labada garab ayaa hayaan, cid kale oo u maqan mas jirto. Odayga waxuu ka dhawaajiyay in deymo badan lagu leeyahay maadaama qof waayeel ah uu hoos yaallo. Dhammaan muslimiinta kheyrka jecel, iyadoo xilli bil Ramadaan ah lagu jiro, waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb qaataan kheyrkaas. Ilaahay maaragtay maalkiina iyo awlaadiina iyo wax walbood doonaysaan oosan Ilaahay hayda siiyo. Cudurka xun ee koronaha ee dunida qabsaday Ilaahay hayda ka badbaadiyo. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in hooyadaas tabartaalle ee xanuunkaas ba'an hayo iyo dadka ku dul rafaadsan aad soo caawisaan bishan barakaysan ee Ramadaan awgeed. Ma haystaan hataa waxay ku afuraan, keliya waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay markaasi u baahitiri lahaayeen hooyadan, mana awoodaan. Dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Telefoon nambara waad leeyihin sooma? Telefoon nambaradooda ayaa shaashadda kusoo qori doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Telefoon nambaradooda ayaad ugu soo hagaajin doontaan insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalkan muuqaalka xigo waxaan rabaa in muuqaal farxad ah oo midkan ka bedelan uu noqdo insha Allah. Waa idin salaamaya dhammaan. Qof walba oo muuqaalka soo gaaro waxaan ka codsanayaa oo muslim ah inuu sii sheergaray oo la wadaago saaxiibkiisa kale, si markaasi dad kale oo badan oo muslimiinta ah ay u arkaan muuqaalkan. Waad mahadsantihiin.